Daaranayd kombiyuutarro casri ah oo safaaradda Taiwan ee Somaliland ay ku wareejinaysay, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, iyo sidoo kale safiirka Taiwan u qaabilsan Somaliland, Ambasador Alan. Waxaana munaasabadda hadal ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cumar, iyo sidoo kale agaasimaha maktabadda qaranka Somaliland, Axmed Daahir, waxayna safaaradda Taiwan uga mahad celiyeen deeqdan kombiyuutarada ee ay ku wareejisay maktabadda qaranka.
Runtii ku faraxsanahay inaan halkan maanta joogo oo aan kaga qayb galo xafladan ay Taiwan Embassy ku tabarucday kombiyuutaradan Somaliland National Library oo loo yaqaano Somaliland. Runtii waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulaha Somaliland National Library, Axmed Daahir Salma, iyo tiimkii kale ee runtii halganka dheer u soo galay sidii maktabadani u noqon lahayd mid taaba gasha ama noqota mid u adeegta bulshadeena Somaliland. Dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda oo runtii mujtamaca reer Somaliland isbarbar taagay ood odhan karto, oo muddadii yareyd ee xidhiirka Taiwan iyo Somaliland uu dhismay meelo badan iyo qeybo badan inaga caawiyey oo bulshadeena u baahnayd, hadday noqoto xagga waxbarashada oo ardaydeena ay aada uga taageeraan, arday badanina iminka ay tagtay, hadday noqoto xagga caafimaadka aynu ognahay xidhiirkii ama heshiiskii dhowaan la saxiixday, iyo hadday noqoto xagga waxbarashada laftirkeeda oo guud ahaan ay ka filayno inay iyaguna gacan ka geystaan. Maantana de waxaynu aragnaa kombiyuutaradan ay keeneen. Waan uga mahad celinaynaa shaqaalaha safaaradda iyo oo uu hogaaminaya ambassadorku. Waxaan rajayn doonaa in xidhiirkaa ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland uu noqdo mid taabagala, mid sii ballaadha, mid u fida dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga.